Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo weerar madaafiic ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Ilbaq oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada madaafiic ayaa waxay ahaayeen kuwa Al-Shabaab ay ku sheegteen in ay ku weerareen saldhiggaasi ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana ay sheegeen in khasaare ay ka soo gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in ay jiraan madaafiicdaasi ay soo gameen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse wax khasaare aysan ka dhalin. Haatanna ciidamada ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarada madaafiicda soo qaaday. Waxaana inta badan haatan soo kordhayo muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan saldhigyada ciidamada dowladda halkaas ay ku leeyihiin. Dhowaan ayayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Raaxooy, kaasoo saraakiisha ciidamada ay tilmaameen inay ka hortageen weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo qaadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in haatan la qorsheynayo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada haatanka weerarada ay ka soo qaadaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan aagga galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.